Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta TV-gan videogan daawan doonta, salaan gooniya iyo salaan islaam ayaan ku salaami. Clipkan waxaa igu kalifay inaan duubo dad ehelka ka mid ah, walaalaha ka mid ah, ereyadii ku jiray clipkii hore yaa iga codsaday inaysan meesha ku fiicneen. Anina runtii xataa hadalkaygiina waa ku jiray oo waa kusoo qaatay, oo runtii kuma qanacsaneen in oo ereyada qaarkood ay afkayga soo maraan, laakiin duruufaa keentay, waana lagu khasbanaanaaday. Marka anigoo oo taas ka duulaya yaa waxaan go'aansaday in aan clipkan aan si faahfaahsan uga hadlo Mahad Kalundi waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Kalundi runtii backgroundkiisa, adigoo sawirkan waxaa laga qaaday mar la joogay, waa waqtigii uu ku sugnaa. Sawirkan aad arkaysaan oo dhinaca midig iga saaran waa sawir laga qaaday markii uu Mbagathi uu joogay uu ku qayili jiray Mbagathi. Marka uu joogay, haddii aan maanta u fiirinana, maantuuba ka yaryahayba, muddo 20 sano ka badanna yaa kasoo wareegtay. Taas marka waxaa markhaati ay u tahay, ay caddaynaysaa in ninku uu sidii. Marka taas hadda adigoo dumar hadda waxba ka sheegi maaye, u geli maaye. Ninku marka waa aragtaana u filayaa 20 sano ka hor iyo 20 sano kadib. Marka taas markaan ka gudbo, oo hadda aniga hadda daatadiisa iyo waxba hadda iguma fadhido, marka qaabkuu raba ha u ekaadee. Marka muhiimadda waxay tahay, markaas uu Mbagathi uu soo gelayay, waxaas kusoo xareeyey nin Cabdicasiis Oromo iyo Cabdicasiis Gurgure. Gurgure in la yidhahdaan qiyaasi, oo nin Gurgure ahaa oo markaas wakiil uga ahaa Haadhigta shirkii Mbagathi, mar dambena ay safiir ku sheegtay, yaa horta ninkan soo geliyay. Wuxuuna ahaa Kulundi jawaasiista adiga informantka la yiraahdo ee Haadhigta sargaalkii uu la shaqaynayuuna ah, oo hadalada ruufyaanimada iyo beenta iyo waxay dadka ku sheekaysanayaan iyo waa aday jawaasiistaas weliba kuwooda informantka la yiraahdo oo saraakiisha Itoobiyaanka ee soo dirsatay la shaqeeya oo gacanyarayaasha u ah yuu ahaa. Sidaasuu markaa uu ninkii asaga ahaa oo ugu soo daray xerada soo geliyey. Meelaha qaarkoodna iyo waxyaabaha qaarkood iyo adiga sababaha qaarkoodna waxay sheegaan inay ninkaas dhinaca habraha ay wax ka yihiin oo habar wadaag camal oo meel dhexa ah iskaga yimaadaan, oo Cabdullaahi Yuusufna awalba nin naxaya ma ahayn, adigu un dadkaas wada nolosha ka dhacay ee jokoraha ah ee isla markaasna oo weliba la og yahay oo dadka yaqaanana haddaba laga helayaa. Ninkan Kulundi wuxuuba iska ahaa nin oo habeenoo dhanna qayla, maalinoo dhanna jiifaba. Xataa shirkaas Mbagathi laguma dhex arki jira. Dadka qaarkiis baa ogaa oo inuu qol uga xariisan yahay oo meeshaas ku marqaamo siyaasadda. Marka halkaasu kala soo qoob qaad, ha kala soo qoob qaadee, wax ama muddo lasoo warwareegoba, adiga kumeel gumeelgaarkii wuxuuba midkeeda kale wuxuuba iska aaminsanaaba inuu ninku nin uu Majeerteen yahay oo nin Haadhiga yahay. Intaas siyaasadda uu ku jirayna wax aan dana Amxaare iyo Etoobiyaan iyo Haadhiga iyo Tigree ah ahayn iyo dana Majeerteen waxaan ahayn kama shaqayn jirin, umana taagnayn weligeed iyo allaheedna lama hayo meel uu taariikhda uu uga galay in uu ruux Dir ah uu axsaan u sameeyo. Dir iskaba dhaafa, xataa Salebaan Cabdalihiisa yaan lagu hayn laguna ogeen. Hadda markii uun xaaladii soo dhawaatay oo Salebaan Cabdulla baraaruweyn oo arkay oo isku dadayay inuu tolka soo dhex galo oo gebgabeeyo oo nin wax uu qabana iska dhigo iyo gebgebtan hadduu bilaabay maahina, oo arkay inuu Salebaan Cabdulla kursigiisa u taagan yihiin, ka hor wuxuu isku haystayba inuu yahay adiga dana Majeerteen iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo dana Tigreed. Taas marka Waxay dhaxashisay inay weliba Majeerteenkii aad ugu bogaan oo ku shaqaysan jireen. Weliba waxaa dhacday in uu ninkii Gaas ahaa uu xataa ku sharfayba kursi Majeerteen uu leeyahay, weliba Cabdiraxiin. Waana soo bandhigi doonaa liiskii ugu horreeyey ee musharaxiinta kursiga Cabdiraxiin, asagiyo Morgana ku wada qornaa. Liqaaya ay markii dambe ay diideen qoladii oo Cabdiraxiinka ahaa ay soo tuureen, ay yidhaahdeen ma dhici karto, sidaas liadligeed oo dib looga tiray. Asagoo marka taas ka xun wuxuu la soo aaday kursigii. Taas dhacdadaas waxay dhacday 3dii October 2016kii, ayadoo qoraal cad ayadoo ahna waa hayaa oo waa soo bandhigi doonaa haddii markii loo baahdo. Wuxuu ku qornaa kursiga sideedaad, wuxuuna kula qornaa Morgan. Marka Morgan iyo beeshiisii waa diideen, waxay dhahaan macquul maaha, qaqiqadii annaga naga dulbixi maayo, waa iska soo eriyey. Asagoo caraysan ayuu beelaha Banaadiriga la dhex yimid. Waa la ogaa, adiga waa adiga guddigii xataa oo iisheeg doorashooyinka waa la socdeen, laakiin Majeerteen iyo Gaas oo ku bushgaraynayo inuu ninkan usoo baxa dartiis yaa guddiga lagu khasbay inay si kastoo lagu soo gelin karo lagu soo geliyo. Ugu dambeynna waxaa loo soo aruuriyey jaadcun iyo jokorayaal iyo wax daran iyo wax oo adiga nolosha ka dhacay oo wax asaga adiga ku dhaqankiisa ah iyo uun suuqa ka soo aruursaday, ku sheegay ergo. Halkaasna waxaa la yidhi waa haynaa caddeynteeda cod. Waxaa la yidhi wuxuu ku soo baxay 51-ka, 51-a codeysoo hal cod keliya yuu waay, 50kii kale dhan asa uu codeeya. Codeynta lagu sheegi oo ku yimid 2016kii saasayba ahayd. Marka 16kii iyo wixii ka horreeyey, adigoo beesha Saleebaan Cabdalle, Cabdalle maya, xataa Sura iraado, siyaasadda dhanba waxbay u arkayeen siyaasadda aan la dhex geli karin oo dad xun iyo bakti iyo adiga dad oo adiga shisheeye kalkaal iyo jawaasiis iyo dad dulliya waxaas inay ku jiraan. Oo marka siyaasadda Soomaaliya nin ma adi xilliyadaas adiga oo xataa marnaba xataa tusay in uu wax ka yidhaahdo xataa ma jirin. Inta badan Suru waa iska ilaalin jireen, guud ahaanba ma jecleenba siyaasadda Soomaaliya ee markaas jirta inay ku lug yeeshaan. Hadda oo markii isku yimid oo ay go'aansadeen Suruhu in ay dad nadiifa tirsadaan oo dee Soomaaliya ay xaq iyo waajib uu ka saaran yahay inay dalkooda wax ka badbaadiyaan, qabtaan, dadkoodana badbaadiyaan, iyo isku soo baxaan ay hadda is araggaan is arkayo uu ku yimid. Marka Gulundi sii jeedkaas ee dadkii kursi iska lahaa ay sii jeedeen iyo dee waa aragtaan kursi la leeyahay 51 qofaa codeyso, 50 baa u codeysay, inay meesha cod ka dhicin waa ujeedaan. Wixii meesha ku aruuriyey uu geystayna waa wada ogeen, waana caddeynteedana waa la hayaa. Taas marka sidaasuu ku yimid. Sidaas marka uu ku yimid, dee horta waxqabad iska ilow, dadkii oo shaqaalaysiistay buu wax u qabanhay, Surre iyo Dir iyo xataa Cabdallihiisa iyo ka gudub Saleebaan Cabdalle iyo wuxuu ogaa ma jir siyaasadda. Marka waxyaabaha uu ku eedoon yahay oo maanta aan soo bandhigi karno oo caddeyn ah, waxaa ugu weyn uguna horeeya arrinta runtii oo dhaqanxumada ee hadda baryahan calanwaleynaysay jirta. Marka uu Helow wuxuu ka mid yahay raggii u ololeynayay ee u ololeeya oo u taagan, weligoodna astaan u ahaa in oo waxaan la yidhahda jinsiga in oo yacni nasiib xumo. Adiga hadda aniga waxaa hadda runtii inkastoo aan ku khasbanahay inaan afka ku bilaabay, laakiin waxaan ka jecleen lahaa in aad ila dhegeysataan xildhibaanada adigoo calaa kulli xaal sharcigaas oon sharci jira ahayn oo goobta la geeyey oo ahaa oo adiga galmada ayaaba meesha ku caddeynaya, oo ujeeddada laga lahaana ay tahay in Soomaaliya laga fuliyo sharci looga dhigo qoomuluudnimada liwaadka in sharci ahaanba. Marka bal aynu isla fiirino, dhegeysano xildhibaanada sharafta leh ee arrintaas ka dhiidhiyey iyo Guluundi hadalkiisa. Marka waxaan idinkaga wareegaya, idinkaga dhex bixi Inala aragtaan, inala dhegeysataan xildhibaanadan sharafta leh waxa ay ka leeyihiin.
Shuruucda la samaynayo waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo.
Xildhibaanadan sharafta leh waxa ay ka leeyihiin. Yaa waxa u gudbay kii horta halkan iga soo bilow, halkan ka bilow, waxaad ka bilowdaa.
In nalooga soo dhigo ajanda.
Ii soo celi, ii soo celi. Dalxa, maxaa tiri?
In nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin.
Galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual caada u haysataa, soo ma?
Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugan nahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosa, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa.
Waa mahadsanta, Dalxa.
Sharci ku sheega kan, sharci ku sheega kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba.
In laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii hayso waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto.
Kan waa bulaacad, sharci ma ah.
Muxuu sheegay Xaaji Cabdulla? Bulaacad muu dhahay? Gaaladaa loo dacwooday, gaalada sharcigan gaaladaa loo dacwooday oo la leeyahay waa la diidan yahay sharcigan. Dacwadeeda waana soo gaartay mar maa, laba maa, saddex ma, afar.
In nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga
Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yidhaahdaan waa uun ninka waxa waaye waa loo yiri iyo hadalkaas ma jiro iyo waa sida Soomaalida oo adiga waana binahawaasnimada Soomaalida lagu yaqaanay hadda Soomaalida hadda jirta. Marka hadalkiisa oo dhammaystiran oo adiga ma dhammaystiran, laakiin inta jumladan ku saabsan bal ayadana ila dhegeysta oo uu ku si toosa u leeyahay waxaa xaqa oo dadka masaakiinta xaqooda in la duusiyaa la rabaa, iyadoo waxaad diideysaan markii Ingiriish lagu sheegana la yidhaha sexual offensive waa ogashiin, markii ma Soomaaligaa diideysaa markii galma lagu sheego oo sidaas. Ila daawada, ila dhegeysta hadalkiisa oo sidiisa ah.
In xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan. Fiiri, sexual ya galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual caada u haysataan, soo ma? Haddaad saxaysaan, idhegaysta, fiiri, haddaydan u haysanin markii hore lagu qaybiye kamaad qaylinayo sexual offenses bill, marka af Soomaaliya lagu soo qoraad diidaysaa, soo maa? Waxaan idiin sheegayaa.
Marka waad aragtaan waxa uu taagan yahayba sexual offensive markii la yidhaahdo waa qabateen, waa rabtaan, laakiin markii af Soomaali lagu soo sheego aad diidaysaan, soo ma ahan? Waa hadalkiisu waa cadyahay, waa laba laba labees ma lahan, laba labeesna ma lahan. Ma ahine ninkani waxawaa wixiisa xataa nin qarsada ma ahan, oo dadka hadda meelaha uu ku qayo ku daaqo ugu taga adiga waxyaabahaas dhaqan xumada iyo adiga waxyaabahaas oo dhan waa wax si oo practically oo muuqdo loogu tegi karo, oo maanta hadda xilligii ay kooxahaas isqarqarin jireen waa ka gudbeen. Waa taas ay maanta baarlamaankii Soomaaliya ajandaba looga dhigayo in liwaad iyo wax daran la marsiiyo. Marka waxa uu asaga oo noogu sheegayo af Soomaaliya keliya diidantihiin oo xuquuqda dadkaas dhiban ee dulman yaa xaqooda diidantihiin, dadka dulman iyo xaqa iyo waxa ay wadaan ee sharci ina noogu sheegaan ay rabaan, bal guddoomiyahooda hanoo yidhaahdo. Annaga haddaan iska hadalno ama dadkan kale waa dad uun qiqiila loo raadin karaa, laakiin wixii meeshaas ku qornaa ee baarlamaanku uu diidanaa bal guddoomiyahooda.
Waddan Islaam ah shuruucda la samaynayo waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay, laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, qorada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka.
Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiraddu waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno.
Almuhima marka xaaladdu horta sidaas ayay ku caddahay. Nimankani waxa ay wadeen oo baarlamaanka geeyeen, marka ay baarlamaanka geenayaanna dee waa wax mar hore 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 bulshadaba lagu dhex talaalay. Waa anaga markay qolyahan horta bilaayadan faafiya waa ma'suuniyada kooxaha la yidhaahdo waay ee shaydaan caabudka ah. Marka ma'suuniyadu tilaabo tilaabay horteed qaadan inta aysan hadda lowlaa ee maanta dad nadiifa uu jiri lahaa, kuwaasi baarlamaanka inta lagu dhex garaaco aa lagana soo saara lagana eri lahaa. Laakiin si tartiiba si tartiiba ilaa liqaaya lasoo gaarsiiyey in ay baarlamaankii Soomaaliyaba ajenda looga dhiga bulshada tartiiba oo loogu dhex faafin loogu adiga hawshan waa hawl ay farsamadeeda ay yaqaaniin oo balaayadaas shaydaanka caabuda ee ma'suuniyada ah ee ka dambeyso liwaadka iyo khaniisnimada caalamkaba inaan ku faafiso ay ka gogo-an tahay. Annaga marka waxa waaye kasaro ahaan, khaasatan oo nimankan Saleebaan Cabdalle yaa uu ninkaas iyo wax lamida ay kasoo baxeen, waan ka xunnahay inay waana uga cudurdaareynaa oo waktigaas sababay. Haddana waxaa la gudboon in ay inta ay goorogoor tahay iyo ciyaalkooda iyo wiilashooda ay ka ilaashadaan dadkaas dhaqanka xun ee dulligaaha oo dulliga ah, inay ciyaalkooda ka ilaashadaan, masiirkooda ka ilaashadaan, ka fogaadaan, iska fogeeyaan, ka dhacsadaan, iska dhiciyaan. Waa lagu soo duulay Saleebaan Cabdalle, waa lagu soo duulay Saleebaan Cabdalle. Saleebaan Cabdalle, haddii aad shalay Hawiye iyo Daarood iska ilaalin jirteen, maanta ma'suuniya idinku soo duushay, raggiinoo dhanna ka raba inay ka dhigaan Kulundi iyo Jibriilkiis oo sidii dumarkii markii meelaha uu joogay Minneapolis waa la ogaa gafurku sidaas uu isku cadeynayo oo caddaan iskaga dhigayo oo isku dhaqayo. Markuu runtii oo sawiradiisa hore markuu uu kasoo qaxayay Canada haddaa arki lahaydeen waa yaabaysaan. Maantana waa ninkaas cardiifka cad oo sidii dumarkii uu wax isku marinayay saa isku ekeysiiyey. Halkaana runtii wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Soomaali geyba lagu aas-aasay, oo asaga xafladaha oo weliba wuxuu u qaabilsan xafladaha soo dhoweynta ah, inuu soo dhoweeyo, community engagement title noocaasaaba la siiyey. Sidaasuu ahaan jiray xafladaha weliba kuwada xataa Pride Dayska la yidhaahdo kuwa abaabuli jiro Minneapolis ka ah, waa raggii lagu aas-aasay uu ahaa. Jiri iyo marka Jibriilkaas iyo wax la mida inuu intuu aruuriyo uu yidhaa ergadii Saleebaan Cabdalle waa kanaa oo halkaa la fariisto, Saleebaan Cabdalle gef gef weyn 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 ay ku tahay, qabsasho ay ku tahay. Maanta waa laydin haystaa, waxaana idin qabsaday, idinku soo duulay ma'suuniye iyo qoomamkii liwaadka faafin jiray. Waa idinkaga digayaa, waana kolley waa ku baraarugsantay saa qiyaasaayo iska dhacsha. Runtiina aad iyo aadaan uga farxay marka horta aad Dhuusamareeb uga daba timaadeen. Kulundi waxaa laga hayaa adiga hadda Agostadii lasoo dhaafay inuu yidhi Deni ku kursigii waa kaalas oo cararay, waa maanta waa hayga daba imaaman Dhuusamareeb. Hadde Saleebaan Cabdalle hadde lagama laha Dhuusamareebna ogow, waa kana waa taagay, waa fadhiyaan. Markii Ilaahay xamdigiis maanta hadduu Saleebaan Cabdalle soo jeedo oo soo joogo, waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa runtii waa qancay, waa Ilaahay xamdigiis guulaana u rajaynayaa. Mar kalena waxaa uga digayaa maamulka Qoorqoor ee meesha jooga in aysan ku kalsoomin qolyahan dhaqan xumada iyo diin la'aanta iyo liwaadka faafintooda astaantaba u tahay ee qarsoodigaba ahaynba oo wuxuuda bannaanku yaalaba, iyo dadkii xaqa u lahaa ee asalka ahaa ee asalooga ahaa, odayaashoodii, dhaqankooda, aqoon-yahanadoodii, wuxoodoo dhan oo iswata oo maantay Dhuusamareeb dhex fadhiya. Ma u malaynayo hadduu Qoomkaas uusan ka mid ahayn in uu dhag jalaq u siinahayo oo xaqii Surre, xaqii Saleebaan Cabdalle, xaqii Cabdalle uu meel saarahayo. Innagana waxaa naga go'an in aan ku taageerno walaalahayaga. Maanta waa dhiban yihiin, colku dhac tuuga ku ciidamasaa haysata, nagama qabato, kuma fiirsan karo. Walaalahayga degmada Towfiiq ka soo jeeda, weliba gaar ahaan Saleebaan Cabdalle, waxaan ku khasbannahay in aan ku taageerno siday xaqooda uga dhacsan lahaayeen qoomuluudka iyo ma'suuniyada xaqooda kusoo duushay ee 20-ka sane ee dhiigooda iyo jaqaysay ee dana dada shisheeye iyo dana oo haadhig iyo wax daran loogu adeegayey, oo loogu adeegayey maasuuniye, loogu adeegayey oo loogu adeegayey wax walba oo dulinimo ah. Waan idinku garab taagannahay, waana ku khasbannahay inaan idinku garab taagnaano, oo sababtoo ah waa dhib annagaba waaba nana soo gaarayba. Hadda aniga lafteeda waa dad noocaasa waa nagu jiraan. Anaa hadda waxa weye cid gooniga kuma eedayo. Waa waxaan hadda Soomaaliya waaba la geliyeyba, waaba la gelin mooyaane, ma fahanta? Waana heerkaas aan aragnay oo baarlamaankii Soomaaliya in ajendaba looga dhigayba ajende, ma fahanta? Weli waxa igu qosol badnaa rag hadda ka hor laga hayo ragga oo isguursan karaan, maxaa ka micnaa idaacadba lasoo fariisay inay maalintii dhoweed Kurundi iyo ay kasoo horjeedeen ilaa sharcigaa sharci dhaqan iyo diin kasoo horjeeda waayo, ma ogolin, ma yeelayno. Waxaa ka mid ah raggaas ayaga ah kii xumaa magaciisu iska laqsanaya, muxuu ahaa, mid xumo oo Gaaljecel oo dulliyo oo awalba waxaanba asaga ku jirayba oo hadda kahorba lahay, hadda magaciisu iska laqsanaya, ka soco sheesheegisiisana dan igumaba jirtee. Marka rag noocaas, marka asaga muxuu u diidanaa? Isla nimanka niman khiyaano badan waay. Waxay rabaan inuu marka asaga ila ninkan waa ayaguba ka tirsan yahay, waa ogyihiin, hadda ka horna u dooday, idaacadu ka yiri, xataa baarlamaanka laftiisa ka dhex yiri dhib ma lahan, rag waa isguursan kara, wax noocaas oo toos buu u yiri. Laakiin hadda diidmadan uu diidayo waa ujeedda ka leeyihiin kuwa ayaga cawaanta ee okiyaalaha u geliyaan ma'suuniyada iyo qolyahan dajaal, dajaaliinta dajaalka caabuda. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay inay u tusaan meesha in dana oo lacag iyo wax noocaas la isku haysto, oo ninkiiba ninkoodii ayaga ahba qoladan ba ku diidan yahay, ee waxaan wax la yidhahda dhaqan iyo diin la diidan yahay aysan jirin, ee wuxuu dhan ay yihiin dana la isku haysto oo weliba dana dhaqaale iyo wax la kala dhacsanayo, hay'adaha laga rabo, wax noocaas ah in loo ekeysiiyo. Nimankaani niman shar badan oo balaayo badan oo ibtilo badan oo hadba dhinac kaa soo gelayo oo shaydaan caabudyo ah oo dajaal caabudayaal ah oo dajaaliina waay. Intii laga fogaan karo, anigu weliba Soomaali guud ahaan baaqan u dirayaa, nimankaas aan iska ilaalin. Waa cadow, waa xataa gaaladii yahay maanta gacanta ka taagay dadka, xataa dadkii soo dhoweeya maanta dhulkay ku dareen. Wax jira ma ahan, waa balaayo baas, waa masiibo. Yaan la soo dhoweysanin, ha la iska ilaaliyo. Waana rogahayaan, ciyaarkay naga fasahadinayaan. Waxaa markaas ay meeshii ay qoomkaas ay ku bataan, halaagiina waa ku badnaanaya. Maanta Maraykankii la lahaa wadanka adduunka asaa ugu awood badnaa, waxa hoos u riday, waxa hoos usii socodsiinaya, waxa sii wadaya, waxaa Jaina inay ka hormartay ku sababay ayaga ah. Ayagan waay, ayagaan markay ku dhabateen, ku dhex faafeen, tiradoodina waa yaraatay, tayadoodina waa yaraatay, hoosayna usii socdaan. Haddayna iska qabanna, waxa waaye beri ka maalin waa la wada ogaan doonaa. 7 sano kadib Maraykan waa la isweydiinaya. Waxaana ugu wacan qolyahaas shaydaanka caabuda ee dajaal caabudyada ah ee ma'suuniyada ah ee liwaad kale faafinaya oo wax kale aan hayn, dhaqan xumo faafinaya. Meesha ay waddanka ee soo galaan saasay ka dhigaan, waa wax la ogyahay, caro Ilaahay ka laazimi. Marka annaga oo awalba, marka adigoo Soomaali guud ahaan, dadka noocaasa waxaan qabaa wada kulundi oo kale ah in baarlamaanka laga ilaaliyo, dowladnimada laga ilaaliyo, ciyaalka laga ilaaliyo, dhaqanka laga ilaaliyo, diinta laga ilaaliyo. War waaba yaab, asagoo futada u qoyanta waa haynaaba, waaba xataa hadda Jabriilkaas khamiisuu soo xiranaya, caafi masaajidka kusii roori. Nin maxaaba ka tukanaysa? Ani hadda koraaba weydiiyey, xataa horta weysada haga jibinaya, horta xagga iga leexo, maxaase ka tukanaysaa? Ha yaa Ilaahay. Marka waxaani waa fasaad mufsidiin la isku soo dira waaye. Haddana waa xarga goosteen, waa wada ognaa, waa aragnaa waxaa de oo social media ka socda, waa aragtaan. Waa marka aan ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayada aan ka ilaashano.
Inaanba xilal u dhiibano iyo mas-uuliyad aan ka dhigno iyo haba layska ilmaamaba, taasba meesha maba soo geli kartaba. Marka aanu is ilaalino, iskana ilaalino. Saleebaan Cabdallana duulaanka lagu yahay waa duulaan Suro lagu yahay. Waa in aan jilibka u aasno, aan difaaca wax ka galno, waana waajibna saaran, sababtoo ah daadkani waa nagu soo rogmanahaya. Marka ma Suroo dhan maqoomuluudaa mateli kara? Subxaanaka yaa Ilaahi, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Marka insha Allahu guul iyo gobonnimo Saleebaan Cabdallaha maanta soo aruursaday ee aqoon-yahanada leh, ee culummada leh, ee cuqaasha leh, ee maanta uu xaqooda u taagan Dhuusamare fadhiya. Guul, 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 guul weyn aan idiin rajaynaynaa, iyo inaa xaqiina soo dhacsataan oo dad nadiifa ah meesha u dirsataan oo dad idin matala u dirsataan oo Soomaali xaqiina idinka soo saara. Xaqiina markaa heshaana, annagana xaqayga waa noo banaanka. Surra waa xuruubahaya, Surra wuxuubuu qabsanaya, Surra meel buu gaarahayaa. Marka kuwii guuleysta oo iskaashada Allah naga dhigo. Fi amaanillah, fi ricaayat illah, wabillahi towfiiq.